Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay naadiga Soomaali Been gabdhay wiilale waxay maantay ka qadeeyeen Queen Calooley hoteelkeeda weyne ay ku yiilay waa beri, ayagoo maalinta inaan yimaadeen qaarkood jecel yihiin, maxaa yeele waa qof ka tirsan naadiga, waa qof saxafiyada, waa qof iskeeda u shaqaysanayso. Inaan u gurmadno ayaa go-aankan gaarin. Waxaana ka dambeeyey odayga weynaa Amiin Khasaaro oo joogo maaragtay isbitaalka joogo India, oo caafimaadka Allah siiya yeelay ilaa gabadha ha loo tago. Gabadha una maanta waxaan ka dhadhegnay calooshii la yaqiinay ee farsamaysan ayaan maanta aada u cunnay. Waxaan u mahad celinayaa marka xubnaha kasoo qayb galay, dhalinyarada dhan, Maxamed Xuseen, Maxamed Khadar, Barkhadle, abukaataha, Adama, Kate, Cali Cali ha noolaato, iyo dhammaan gabdhaha, waa Wiilo Falastiin, Xaawo Falastiin, Yasmiin iyo qaar fara badan oo hadda qaarkood ay maaragtay markii dhargeen leerta u baxay. Marka alxamdulilah, gabadhan aada u mahadsantahay. Iyadana waxaan u ballan qaadaynaa inaan dhiiri gelino, maqaayadda hotel ka dhigno insha Allah. Marka dhalinyarada waxaan ka codsan, ragga iskaabulada gaar waxaan ka codsanayaa inay guri gabadha maqaayadan iyo furtax ka cunaan ragga iskaabulada ah. Waana aada u mahadsan Amiina, aada u mahadsan yahay, adinkana aada u mahadsantihiin. Naadiga Soomaali Beena maanta wuxuu marti u ahaa saxafiyadda weyn, qoraaga weyn, aqoon-yahanada, aqoon-yahanta weyn oo kamida Been ka mid ah, Soomaali Been ka mid ah. Gurigeeda aan maanta ku qadeynay, aad badan aan cunay. Aad iyo aad aan mahadsantihiin wax kasoo qaybgalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geena waxaan leeyahay ganacsigaaga Allaha barakeeyo. Hambali iyo baraarujinna waa inaan baraarujinana maanta waa waxaan usoo wada baxnay. Waxaan dhihi karaa ganacsi aada loogu baahnayay keentay Iqro, oo kaas ay ka faa'iideysan karaan dadyooga magaalada Muqdisho ku dhagan, magaalada Muqdisho degan iyo nawaaxigooda. Delivery dalabkooda ay soo dhiiban karaan. Annagana halkan waxaa ka cuno sharaf badan, maasha Allah. Calooleyda aniga shaqsi ahaanteeda beeraaba u maleynayo markaan aan cunay. Waxaan dhihi karaa aaday noo soo jiidatay. Marka ganacsi aada u fiican ay Iqra keentay. Waxaan rajeynayaa insha Allah ganacsigan asoo aada u ballaaran oo daafaha Soomaaliya oo dhan laga furay gobolada inaan arki doono, soona booqan doono. Aniga shaqsi ahaan waxaan leeyahay Iqro, aada iyo aad waan kuugu hambalyeynayaa, waana kuugu dhiiragelinayaa, garabkaagaana mar walba taaganahay. Saacad walbana waxaaba jeclaalahay xaafadda ugu dheer maahane inaan inta ka qadiyo maanta sidaan u arkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Maalin wanaagsan. Magacay waa Maxamed Qadar Cabdicasiis, waxaan ka tirsanahay xubnaha naadiga Soomaali Ben. Maanta waxaan soo booqanay oo qada sharafeedna loogu sameeyey halka ay hadda degan tahay xarunta Queen Calooley, oo ah ganacsi cusub oo ay aasaastay, hal abuurtay walaasheen Iqra Cayncayn. Sharaf bay noo tahay naadiga xubnihiisa kala duwan oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka naadiga Soomaali Ben laanta Muqdisho, Axmed Maxamuud Dhicisow Yaanyo, oo garabkayga fadhiya, uu maanta na hogaaminayo in aan maanta qada sharaftan kasoo qayb galno. Sidoo kale waxaa mudnaan leh saaxiibkeen, ustaadkeen Amiin Yuusuf Khasaara, oo hadda safar caafimaad ugu maqan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya, in uu agaasimka qadadan lahaa. Amiin, waxaan leenahay adigoo caafimaad qaba soo noqo. Sidoo kale walaasheen Iqrana waxaan leenahay ganacsigaagu ha guulaysto oo ha waaro. Dhalinyarada reer Muqdisho iyo dhalinyarada Soomaaliya guud ahaan waxaan leenahay keena halabuurkii la yimaado hala garab galo oo hala garab istaago. Si gaara gabadha tan waa naadiga Soomaali Ben mar walba garab iyo gaashaan ayaa u nahay. Iqra, guulays ayaan ku leenahay. Asalaamu calaykum.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, kana mid ah naadiga Soomaali Bain, waxaan maanta si sharaf leh oo habboon aan ugu qayb galay qada sharaf oo aan kaga qayb galnay naadi ahaan, annagoo ah wiilal iyo gabdhaba, maqaayadda Cunnada ee Queen Calooley oo ay leedahay gabar walaasheena aqoon-yahanada oo Iqra Siciid Xasan, Iqra Cayn Cayn ku magac dheer, oo ka mid ah xubnaha sarsare ee naadiga Somali PEN ee noogu sameysay dhiirigelin si annagoo wada jira aan u nimaanay maanta oy taariikhdu tahay 18-ka May 2024 magaalada Muqdisho. Marka waxaan aada ugu bogay aan u bogaadinayaa dhiirigelintana wanaagsan aan siinaynaa, gaar ahaan aniga qiimaha iyo qaayaha ay leedahay maqaayadda Queen Calooley oo heer sare ah, cunadeeda noocyada kala duwan oo cunada laga cuno dalka ee gabadhaasi samaysay. Innagoo mataqaanaa naadigii Soomaali PEN ah, dhallinyaradiis iyo raggiisa iyo dumarkiisuba si habboon oo sharaf leh maanta aan ugu qayb galnay. Taana waxay caddaynaysaa in meeshaa shaqo muhiima ee ka socoto oo ah yacni maqaayad cunno nooceedii ugu fiicnaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada oo wiilal iyo gabdhaha oo naadiga ah in aan ku xirnaano, aan dhiirigelinno oo aan maaragtay har iyo habeen aan maaragtay hiil iyo hooba inta aan tari karno aan tarno. Dhiirigelintaas wanaagsan milkiilaha ah, gabadhaas milkiilaha ah oo Iqra Cayn Cayn, maqaayadeeda oo lagu magacaabo Queen Calooley Restaurant. Marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada Queen Calooley Restaurant. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan idin salaama. Waan ku faraxsanahay kulanka qiimaha badan ee maanta iskugu imaanay. Uu ka dambeeyay walaalkan Amiin Khasaare, annagoo ka tirsan bahda naadiga ee Soomaali PEN, walaashan Iqra Ceenceen oo naga mid ah ganacsiga abuuratay ganacsiga Queen Calooley. Walaashay waa u mahad celinayaa. Walaashay waxaa Ilaahay waxa ugu baryaa inuu noqdo ganacsigeeda kii barakoobo, bulaalo inuu Ilaahay uga dhigo. Wax ugu fiican oo la abuuray ganacsiga ugu fiican. Nabiga sal alay slam u duceeye, Iqra abaayo, Ilaahay kaaga dhig mid barakaysan. Annagana walaashan ina ku dhiirigelina ganacsigan. Wax kasta marka laga wax ma la bilaaba, yacni meel hoosaa laga bilaaba. Insha Allah kii sare noqdo, bulaal Allah kaaga dhiga abaayo. Dhammaanteen farxad inoo tahay. Waxaa la wax yar oo farxad ku cuntay wax ka qiimo badan ma lahay. Marka farxad inoo tahay maanta, yani maanta in arooska Iqraac laga soo wacyiin maanta meeshaan leeyahay, yani waxba iska dhaamin, aad ugu faraxsanahay.
Bismillaah, anagoo magacii Barkhad ah, kana tirsan naadiga Somali PEN, maanta waan ku faraxsanahay marti sharafkan aan ugu imaanay maqaayadda Queen Calooley. Walaashan Iqra, waxaan leeyahay ganacsigaaga iyo maqaayadaada Ilaahay ha ku kala kiciyo oo ku barakeeyo. Sidoo kale waxaan maanta u mahadnaqaynaa oo maanta fadhigan noo suurtageliyay Amiin Yuusuf Khasaare. Isna waxaan leeyahay caafimaad kusoo laabo. Dadka Muqdisho iyo dadka kalena waxaan leeyahay ku xirnaada, ka qadeeya, ka casheeya, waqti walba waa idin furantay. Waa mahadsantihiin.